Aynu ku bilownay Suldaan Nadiif Sayr Jibriil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa shacabweynaha Somaliland kula dardaarmay sidii arrimaha amniga waddanka xil la iskaga saari lahaa, isla markaasina xasiloonida iyo kala dambeynta waddanka loo ilaalin lahaa. Waxaana hadaladii suldaanka ka mid ahaa.
Dalta arrinta qalalaasaha xununtu jiro ay daraaddii baan u hadlay. Daltan naf iyo maal baa ku soo baxay, tumaantum qof baa u soo dhintay. Ictiraafteenii maanta isagoo taagan in maanta ay khalkhal noqoto oo ictiraafteenii iyo nabadeennii wanaagsanayd iyo waxa haltaynu marayno caalamku od yahay in maanta yacnii qalalaasan la deliyo ma wanaagsana. Waxaan leeyahay aada iyo aada shicibka, waxaan leeyahay marta u horeysa iyo siyaasiyiintaba, dalta aanu turanno. Daltu waa dalteennii, waa dadtii aynu naf iyo maal u hornay, waa daltii aynu 9-ta sannadood dibadda u joognay, waa daltii tumaantan qof tu dhimatay ee dhallinyarada iyo odayaalba, waa daltii aynu 9-ta sannadood dibadda u meerinay. Waxa weeyaan maanta Ilaahay nabad buu ina siiyey, aada iyo aad baynu mustareex baynu ahayn, Ilaahay mahaddii baynu joognay, ictiraafteenii baa soo dhowaaday, ee dhallinyaradeenii baa waxbaratay. Yacnii waxa weeyaan maanta waxaan leeyahay oo aan codsanaya oo duurteeda ka codsanaya iyo cid kasta ay khusayso, waxa weeyaan madaxweynaha qaran iyo xusbiyada qaran intuba waanu ayidsannahay, intaba waanu ayidsannahay. Waxa weeye madaxweyne waa madaxweynaheennii aynu dooranay, xusbiyada qaranta waa xusbiyadii aynu dooranay, shicibtu doortay. Hadday madaxweynaha tahay, hadday xusbiyada qaranta tahay, intaba shicibtaa doortay. Shicibta in loo turo ayaan anugu doonayaa, shicibta in loo turo oo nabad bay haystaanee nabaddaa loo turo ayaan aada iyo aad iyo aad ayaan idinka codsanaya labadiina dhinacba. Waxaan leeyahay tanoo tale way dhacday, horey bay u dhacday, Daahir Riyaalay ta dhacday madaxweynihii hore, waxay ta dhacday madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Yacnii waxa weeyaan intaba way ta dhacday, intaba muxaadaraad baa dhacay, intaba waa lala heshiiyey, waa la fadhiistay. Rag baana u duntaday salaadiinoo beridaa lahayd, yacnii aada iyo aada salaadiin tor u sarraysa oo yacnii dalta laxjecla ka hayso ayaad u duntatay. Oo labada doorba anigu waan ku jiray heshiistii dib u heshiishiintii, marna Daahir Riyaal ahaa, marna Axmed Maxamed Siilaanyo ahaa. Waxa weeyaan hawshaas mar hadday halkaa marayso, dalteenu suusan u burburin, labadii madaxweyne hore waa loo tordhiyey. Madaxweynaha maanta jooga waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, naf iyo maal baa dalkan u soo hurtay. Marta u horeysa waxaan leeyahay madaxweyne, dodol nabadeed dhid. Duurteedana waxaan leeyahay xusbiyada qarantana dodashaa waa in la wada fadhiistaa nabadda oo la wada hadlaa oo la heshiiyaa. Duurteedana waxaan leeyahay mar hadday haltaa marayso oo arrintii ay haltaa marayso, horeyna dee labadii madaxweyneba loogu turdhiyey hore martii taasoo la dhacday, maanta in loo turdhiyo madaxweynaha, duurtidana loo turdhiyo, saddexda xusbi qaran ee jirana loo turdhiyo ee sharci daraysan. 20tan xusbiye imika halkan lasoo dhigayna tor loo hayo inta doorashada ay dhacayso, ee marta la turdhiyo ee madaxweynaha loo turdhiyo, duurtida loo turdhiyo, ila wixiiba imika bilaa sharci bay tu dhowyiine. Yacni waxa weeyaan ee saddexda xusbi qaran loo turdhiyo in yacni waxa weeyaan saddexdaa xusbi qaran ay doorashada dalaan, doorashadaa dabadeedna xusbiyada 20ta ah madaxweynaha martaa tu duulaysta uu qabto. Anigu taasan ayaa soo jeediyey.
Waa soo jeedin, waa tala aan siiyey Somaliland. Ma doonino annatu, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Ictiraafteenii baa soo dhow, ictiraafteenniyoo fooda saaran. Haddii mar walba ay dhibaata dhacdo, dee ictiraaftii wuu laalmaya, wuu laalmaya. Dadtiinii baa waxbarasho wanaagsan helay, ee caalamtii oo dhan baa indhaha inuu soo jeediyey. Ee waxa weeyaan haltii laynanta ictiraafi lahaa ee yacnii wixii hore qabsanay ee wax ta wanaagsan haddana aynu doorasho wanaagsan qaban lahayn. 24 saacadood haddii lays haysto waa mashaatir weeye. Waxaan leeyahay duurtida baalaha la tala baxa, u turdhiya madaxweynaha, idina turistada saddexda xusbina, saddexda xusbi qaranna u turdhiya. 20tan xusbina waa in tor loo hayaa inta doorashada ay dhacayso madaxtooyadu. Ayaan leeyahay wax doontaa loo turdhiyo, 2 sanadood baa loo turdhi karaa, sanad iyo bar baa loo turdhi karaa. Yacni waxa weeye duurtida dee iyadu madaxweynaha way ta dambaysaa. Haddii la doono mid alada dhido si mar loo wada qabto ta madaxweynaha iyo ta duurtida, mid mar alada wada dhido. Laakiinse waxa weeye waxaan leeyahay oo leeyahay war nabad baanu haysanaa, nabaddanada burburina, nabadda noo ilaaliya. Haddaanu shicibta nahay, anigu suldaan nadiif baan ahay, mujaahid baan ahay, naf iyo maal baan daltan usoo horay. Wax allaale waxaan tu haystaana ma jiro. Dhul malihi, gaari malihi, durya malihi, midnaba malihi. Nabadaasaa ii dana. Isaaqan ah runta martaad doonaysid nabaddaasaan jeclahay, wax abaalmarinaan ta hadiyo maba jirtaba. Haddamay fahan yacni waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Durida inan xanuunsanaysaa ii joogta, nin xanuunsanayaa ii joodo, curyaanu intan leed dhul baan lahaa, dhultaydiina madaxweynaha dantuud ta dhiday. Haddamay fahamtay 10 baloodh oo laysiiyo maqaada inantaa danduud baa madaxweynuhu ta dhiday. Jubo iyo jabo toona tama odhan, hadal xun ma odhan, dee danduud buu ta dhiday. Taana dhulbedelteeda ayaan heli doonaa madaxweynaha martaan hor fadhiisto, ama lacagtii ama lacag baan heli doonaa. Haddamay fahamtay latiise imita wax shidada ii haysaa waxa weeye nabaddarradan, nabaddarradan daltu dalay baan diidanahay. Nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Shicibtow nabadda ilaashada, madaxweyne nabadda noo ilaali, xusbiyada qaranta nabadda noo ilaaliya, nabadda noo ilaaliya. Taasaan tada baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.